Dumarka Soomaalida oo raadinaya nin noociisa aan Ilaahay abuurin, saylada raggana oolin. Gabdhaha sabankan joogaa waxa ay rabaan nin lacag leh, aqoon leh, qurux leh, nin aan weligii la guursan xataa aan ku hawoon, nin jikada gala nuunahana ciyaarsiiya, nin xilliga arooskana qaybta laxay jecladu aanay shaqayn, masalada israafkana aan waxba ka aqoon, nin goortii doono lagu xanaaqo se isagoo farxaannimo la godgala, nin sanadkiiba ina mar aqalka la bedelo ogol, nin hooyadii tunka ku sita ilaa xashka laakiin duqdii dhashay aan hoosta ku wadan, reerkiisa ha dhaqdo ileen isaga ayaa guursaday, nin aqbali kara in mararka qaarkood beenta loo dhuubo laakiin isagu aan ku safaadin, nin toddobaadkiina laba jeer cashada kusoo qaada take away, sababta cashada loo karin waayena aan weydiinin gabadha, nin aan kharshaadka reerkiisa u xisaabin balse laxa jeclo badan oo kuwa walaalihii ah ee meelaha miyiga kasoo hadla aan xoolihiisa ku faraqin. Ha shaqaysteen ileen iyaguba waa ragay, dumarka walaaladiina kuwa qabaa ha biishada. Nin sasabaad iyo ammaan badan xataa beenba ha ahaatee oo maslaxaadu joog ah laakiinse isagu caanamadaadsho ah oo qalbigiisa dirgax lagu tilmaami karo. Nin siyaasad iyo arrimo taleed iyo dan guud maalina aan ku mashquulin oo had iyo goor danta reerkiisa ku foogan. Nin maalintii waxa uu suuqa kusoo arko iyo isaga waxay dadka is yidhaahdeen gabadha uga warama oo ku qoran saacad ribood dhiibis ah fiidkii. Nin hadiyadu joog ah oo fiid walba bacda laalaadinaya. Nin la ridi karo sidii saaruuq ah oo bartilmaameedka lagu ishaamo aan seegaynin, su'aalna ka keenayn. Nin wixii la siiyo iska cuno, meeshii loo goglana iska seexda. San, indho iyo carab bilaa xasaasiyada leh. Nin daacad ah oo gabadha ku idhaahda: "Walaal xibleey, baasuurkii hore ciyaalka waa ay barteenay, mid adag iigu xidh, waan labisanaya."
Play Store hataa in laga soo helo aan u malaynaa. Marka nasiib wacan.